Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo la isku daneysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada ka mid haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa ugu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay hooyaday.
Xaqiiqatan markaan arkay muuqaalka gabadhan ee soo duubtay iyo hooyadeed aad baan ula yaabay, waayo marka hore waxaan islahayn war gabadhan miyay mataqaanay dad ka dhalan, miyay mataqaanay dad mataqaanay ka dambeeyo la talinayo aysan jirin. Laakiin waxaan ogaanay gabadhan in mataqaanay ay ka dambeeyeen famil iska danyar ah, dhibaataysan oo mataqaanay saboola. Taasi marka qofku waxay ku sababaysay in wax kasta oo la dhaho ama samee la yiraahdo in qofka mataqaanay uu sameeyo. Gabadhan Xasan Toob mataqaanay horey u caadaystay isaga iyo kuwa lamidaba in dhiigga shacabka inay miiraan. Gabadha maanta waxay sheeganaysaa xitaa xayeysiimihii markii Nairobi ay joogeen ay qabanayeen oo lacagta artay mataqana ka qaadayeen, halkii mar waxaa la qaadaya $200, $300, in xitaa mataqaanay 5 shilin mataqana aan laga siin ama mataqana $5. Waxaasoo dhanna waxaa sii dheeraa mishaarka ay qaadanaysay. Xitaa gabadha mataqana way sheegtay, waxay tiri $100 baan aniga qaadanaya. Ya salaam, war bal lacagtan intaa la egay ninkaa usoo dhacaysay arkeyna internet cadadeyda la garanayo, oo hadda haddii mataqaana aad dhahdo aad fiiriso meel laga fiiriya jirtay aad aragto aad garan karto kumanaan kun oo dollar, xitaa ma u awoodi waayo mataqaana inuu xoogaa kuusan, maadaama uu yahay qofkan qof wax soo saarayo inuu ku celiyo. Waa fadeexad meeshii u dambeysay wey, mana ahan markii u horreysay dhowr maro hore mataqaanaya Xasan sidoo kale mataqaanaya wuu sameeyey. Waxaan aad ula yaabaneen markii barkadda ay ku jireen Mombasa ay dabaalanayeen oo muuqaalka artay anshaxumada ah intuu soo diyaariyey uu baraha bulshada soo geliyey, waayo isaga wejigiis kama muuqdo, dadna kama laha. Laakiin gabadhu way habaartanta, waxay tihi caruurtiisa iyo gabadhii gabdhihiisa yuu ka arki doonaa. Waana xaqiiq jirta weeye, qof markuu dulman yahay ama danyar yahay inaan lagaga faa'iideysan muxuuha dhibaatada. Haddii Ilaah uu ku baryana dacwadiis waa la aqbali. Ninkaas waxaan leenahay, ninkan Xasan Tooba, Ilaahay usoo noqo, gabadhaas aada dulantayna oo dadka ku fadeexaysayna raaligeli, oo iyadana mataqaanaa raaligeli, Ilaahayna mataqaanaa usoo noqo raaligeli. Catoosh Yare kolley gabadha ma qabo oo mataqaanaa wax ka dhexey maba jirinba marka horeba, oo waxay isku imaadaan shaqada base yay ahayd. Waxaan filinkan le way isqabaana, asagaa noo keenay marka hore Catoosh ninkii la yihahdo Xasan Toob, laakiin wax ka jira ma laha. Isagana waa dulmane, isaga laftiisa dulmane wey, $150 buu qaataa, lacagtuu sameeyana marka u yartahay waa $20,000 iyo ka badan buu sameeyaa, laakiin waa dulmane isaga laftiisa mataqaanaya waa muuqaala laga hayaa. Muuqaalkan kolley waa daawateen, waadna aragteen mataqaanaa xaqada jirtay iyo qaabka mataqaanaa wax u dhacay. Hooyadu way iska miraadaysaa, gabadhi waa sidii oo kale, dulmigii dhibaatada loo geystay mataqaanaa yay aad yay ula tiiraanyeysan yihiin. Annagana xaqiiqatan markaan aragnay muuqaalka aad baan ula yaabnay, waayo marka hore gabadha mataqaanaa waan haysanay baraha bulshada oo waxaan lahayn qofkan miyuusan bini aadan ahayn, miyayn dad ka dambeynin, laakiin maanan ogeyn waxa ka dambeeya. Gabdha waxaa arkaysaa Sacuudi Carabiya mataqaanaa ka shaqeeya, rafaadsan, la garaaco, la dilo, la bahadilo, saa ay tahay ku sabra. Maxaa u wacan? Dee wax ka dambeeyay og yihiin, olol baa ka dambeeya reerkoodii, waxa haysta dhibaatada haysata yay og yihiin. Gabdhaha iyo wiilashana isku mid maaha, way ka dulqaad badan yihiin. Marka qofkii marka danta waxay ku kalifaysaa marka inuu sabro intii mataqaanaa uu sabri karo. Laakiin gabadhan walaasheen waxaa dhaaftay, maadaama mataqaanaa wixii wax soo saarayay iyada ay tahay, bulshadu iyada ay taqaano, ay baratay, oo maanta hadday YouTube soo fadhiisato aad arkaysa sida loo daawanayo, daawashada ay helaysa farabadnideeda, in ay xorowdo mataqaanaa gooni ay mataqaana u waxaysato, la kaashato dad mataqaanaa waxaan garanayo ee YouTube-keeda mataqaanaa samaysato, halkaana biilki reerka iyo ku ka badanba ay kasoo saarato. Wayna ka heli lahayd reerkooda mataqaanaa familkooda maanta qani bay noqon lahaayeen. Dhowr kun oo dollar bay soo iyo samayn kartaa, meesha $100 mataqaanaa iyada ay sameynaysay bishii. Ma aysan ogeyn, laakiin qof markii sidiisa waxaan uu ka u ogeyn oo mataqaanaa Lacagtan lasoo saaray si lagu soo saaray qofka ma garan karo. Adiga muuqaal baa duubtay, maca salaam, waa lagaa qaatay, ninkii asaa mataqana ku shaqaysanayo, laakiin meesha lacagta ka imaanayso iyo qaabka loogu shaqeeyo waxa ma garan kartid. Laakiin markaad la kaashato dad garanayo waa ood xorowdo waad helaysaa. Laakiin haddaa istiraado, haddii mataqana aad ka tagta meeshan $100 aad dhaafto, dhibaata kaaga imaan. Hadda isku dhaca wuxuu ka imaaday gabadha say sheegaysay muuqaalka markii la duubay barkada ay galeen, ninkii mataqaanaa hadii la taagnaa isna ninkii ajnabiga ka ahaa, sidii saddexda ajnabi kala ahaayeen isna la joogay barkada la dabaalanayay. Saddex qof oo ajnabi ah barkada wada dabaalanaysay, oo Catoosh oo ajnabi ka eh gabadha ajnabi iyo mataqana guduhu isna mataqana ajnabi yaa wada dabaalanayay. Xasan Tooba mataqana uu ka duubayay, wuxuuna iskugu keenay in mataqana halkaa ayada shaqaala Durdur ay yihiin ay halkaa mataqana ku baashaalaan. Marka waxay aaminsaneyd $100 inaysan dhaafi karin, laakiin haddii mataqaanaa ay ku fikiri lahayd in waxaan mataqaanaa irsiqa Ilaahay bixiyo meel kalan ay ka helaysa day og tahay, tan kuma dhici lahayn. Gabadhi marka waxay tihi, walaalow, muuqaalkan qeybtan mataqaanaa dharka ugu dhegan yahay ee hadda beryahan aada loo wadwaday ka saar, inta kale mataqaanaa bal soo daa. Isna wuxuu yidhi, taa shaqadaada ma ahane, waa aniga shaqadayda, saan doonaan ka yeeli. Waana midda kaliftay in gabadha mataqaanaa ay ka tagto reerkooda, tagto miraado, ku oydo, weliba cabasho u gudbiso shacabka Soomaaliyeed. Maanta shacabku way u heelan yihiin oo mataqana way garab istaagayaan, waayo qof dulman wey. Laakiin waxaa dhici karta in la sabaansabto beri u dha $120 baa ku siine soo noqo, oo iyadan dib ugu noqoto. Waayo dadka Soomaali inta badan dadka waxaa arkaysaa inay mataqaanaa waxa xornimada la yiraahdo inay aada ugu yar tahay, inay xoroobaan oo shaqo iyaga ugooniye ay samaystaan. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah way ku adag tahay. Inta badan waxay jecel yihiin inay qof u shaqeeyaan. Marka lacagta aad soo gelinayso qofka iyaga eh in adigu soo gasho yaa mataqaanaa ka qiimo badan. Marka gabadhan waa dulmanay, dhowr mar baa la dulmiyey, arooseen gelin baa yaa layidhi waad gashay, ninan qabin baa lagu qabaa, lacagay samayn jirtay qaadan, mishaar aan mataqana u qalin mataqana qaadanaysay. Dulmku fara badnaa. Laakiin kolley Ilahay faraj khayr qabo mataqana u furayo ummadda Soomaaliyeed, mataqana way u joogaan oo mataqana dee wax soo geliso way u daawanayaan. Bal muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.